Asalaamu calaykum waraxmatullahi asxaabtayda, waan idin salaamayaa. Kusoo dhawaada channelkayga Nasri Happy Channel One. Ugu horreyn waan idin salaamaya xadlay. Kusoo dhawaada channelkayga. Maanta waxaan rabaa inaad la wadaago routinekayga maalintii. Hadda waa subax hore, caruurta waxaan geeyay xanaanada, kadib gurigaan kusoo noqday. Dhulkaan haddan joognaa waa qabow. Kabacdi qabow saaid fara badan baa dhacayay. Mana subax bay ahayd, 9da subaxnimo ciyaalka xanaanada geeyay ama kindergarten. Hadda wadankan aan joogno kindergarten baan dhahnaa. Kabacdi alxamdulilah calaa kulli xaal, waxaan kusoo noqday guriga. Waxaan hadda cabayaa kafee iyo malawax. Soomaali baan nahay, waan iska jecelnahay malawax inaan iska cabno subaxii aan ku quraacano. Alxamdulilah, iyo koob kafee ayaan sameynaya, aan samaystay. Alxamdulilah calaa kulli xaal. Intaa kabacdi videoga codkaan dul saaray. Marka hore soo bilowdaan duubay malawaxayga iska cunaya, maasha Allah. Maadaama lockdown ku jirno oo waqtigu, maad aragtay, waqtigii waqti corona aan ku jirno, dukaamada dhan naga wada xidhan yihiin. Saas daraadeeda, maad aragtay, maalintu aad iyo aad ba u dhib badantay, way kala duwan tahay. Dukaamada hadda waxaan baxay cunto laga soo adeegto, maadaama kaas kornuu furan yahay. Hadda waxaan u baxay dukaanka, waxaan sii socdaa jidka, waxaan tagayaa dukaanka xalaasha. Waxaan rabaa inaan kasoo iibsado hilib xalaal ah. Dukaanka Turkigu, dukaan Turki leedahay ayaa ii dhow gurigeyga, waxba kama foga. Hadda guryaha naga dambeeya waa gurigeygan kasoo baxay. Turkigana wax yar 2 daqiiqa meelahaas camal baan soconaa, alxamdulilah. Kabacdi turkan tagaa, waan soo adeeganayaa. Ilaahay wuxuu ii kartaan kasoo qaadanaya, alxamdulilah. Gabadhayda yareed gurigaan kaga yimaada, aabaheed baan kaga imi. Soo markaa hadda anigu keliya anaa markaan gaariga riixayo ama muxuu ahaa Kinderwagenka, gaariga yar caruurta lagu riixo, aad bay qacmo ku qababaanaya maadaama dhulka aad u qabay, -1 buu marayaa. Soo markaa alxamdulilah rabbilcaalamiin. Hadda dukaanka kale wax yar baan jiraa, waan gaari rabaa. Soo baxa asxaabey, ila soo adeega. Hadda dukaankaan soo gaadhay. Waxaan rabaa xagga banaanka, alaabtaas banaanka taalaada meesha hortooda dhigaan dukaanka hortiisa. Soo markaa waa khudaar, saas daraadeeda waan galayaa hadda dukaanka. Waxaan qaadanayaa gaariga, gaariga laantiisa lama galo dukaanka. Soo markaa waa inaan qaataa. Gaarigan soo qaatay, waxaan rabaa hadda gudaha inaan galo. Soo markaan soo adeegto, xagga kusoo horeyso xagga khudradda dukaankii annaga xaafadda u dhow taala. Marka khudradan soo adeegaya hadda. Koles muus baan qaadanaya, muuska Soomaaliya, muus hiho bilaa muus laan waxa ma cunaa anigu. Soo maba cunaba cuntada bilaa muus, waa inaan muus ku cunaa. Marka muus baan qaadanayaa, alxamdulilah. Muusku yar cagaaray maanta, balse waan iska qaatay, sabab muus laan ma soconayso maaho. Marka halkan liin dhanaan, tufaax waxaasaa yaala. Waxyaro tufaaxina qaataa laga yaabaa caruurta yar u qaado xanaanada, jeega u qaataan ama xanaanada caruurta. Soo markaa waan qaadanayaa. Hadda dukaanka waan kasoo baxay, dukaanka waan kasoo baxay, waxaan kasoo socdaa guriga. Hilib baan sidoo kale soo iibsaday. Idin maan qabanin kamarada because waqtiga ay usii dheeraanayso. Marka waa kaasaa. Hadda waxaan joogaa guriga. Maxay ahayde, finan baa wejigayga soo baxbaxay maalmahan ugu dambeeyay, waayo hurdaygu filan ma seexdo. Waxaan sameeyaa xanaanada carruurta yar maadaama guriga ka joogay, waan isku soo jeedaa ilaa saqda dhexe, 2da habeenimo, 1da habeenimo. Soo markaa wejigay wuu isbedelay, finfin fara badan baa iga soo baxay. Waay qofka markuu hurdo ku filan seexanay, wejigiisa iyo muuqaalkiisa dhan baa iswada bedela. Wejigayguna wuxuu leeyahay oil, saliid, sad kolba u taqaantaan. Soo markaa waxaan walaalaha kula talinaya inay iska seexdaan, maadaama ay hurdadu qayb ka qaadato qofka, maad aragtay, nafsadiisu inay degto, oo hurdo la-aantu waa, maad aragtay, foolxumada koowaad weeyaan. Aniga maxay marka hore waqti horan seexan jiray, 10ka habeenimo aan seexan jiray, laakiin hadda maadaama carruurta guriga muddo badan ii joogtay, hadda isbuucan lay ku noqdeen xanaanada. Waxaan sameyn jiray kan ayaga seexiyo telefoonka, waxaan ku waqti iska qaado, fil iska daawo. Waxaan ku dhahay lagama sheekeyn karo, man seexan jiray 12ka, 1dan seexan jiray. Soo marka haddana hooyaanahay, carruurta yar baa qaar mid yar baan sii haystaa, way igu soo kici dhowr jeer baan soo dhexa soo kici. Soo marka hurdadii iguma filneen, wejigayga dhan waxaa ka guuray, maad aragtay, quruxdii, finfin miidhan baa noqday. Marka insha Allah haddaa rabaa inaan finanka iska jaro, waqti fiican seexdo, biyo badan cabo, dawo badan aan isticmaalo. Hadda maaska madow aan isticmaalaya, dhuxul buu ka sameysay, waa kii peel offka wejiga ku dhagaayay. Soo marka wejigaan marsanayaa.
Muddaan isku daynaya, waan ka qaadaya, waa saliidda iyo maad aragtay uskaga jirka maalintii oo dhan banaanka joogay lasoo koraya. Hadda wejigaygaan tusaya. Soo markaa waa kaas, asxaabtayda sharafta leh. Wejigaygu saasuu iska noqday, laakiin alxamdulilah wuu iska bii doontaa. Waa inaan biyo badan cabaan iska jaraa, saan iskaga jar lahaa. Hadda falowgeeda qabanayaa. So waa kaasaa. Kulli dadka Jarmalka jooga way helaan, meel kastana waa laga helayaa. Maaskiga madow weeyaan. Maaskiga hadda waa marsaday muddo 15 daqiiq meelahaas buu igu oolayaa. Kabacdi waan iska maydhayaa, waan iska fufujinayaa. Maad aragtay, waxaan joognaa xilli casar iska ah markaan ku yar xanaanada kasoo qaaday. Soo marka guriga hadda iska joognaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Weli maalinta vloggeyga baa socdaa. Asxaabteyda, isoo dhawaada channelka, subscribe naloo saaro. Maskigaas aad buu u fiican yahay, laga warhayahe, waay madmadowga wax kastuu kaa qaadayaa. Soo marka alxamdulilah rabbilcaalamiin. Gabdhaha waxaan rajeynaya inay soo dhaweysaan oo idila kaftamaya. Dee in badan badan ban YouTubeleyda sida subscribe channelka ugu saari jirnay, waa in anagana subscribe channelka noo saaraan, ayna soo dhaweeyaan. So marka routineka hooyada saddex caruur haysta idinla wadaagi doonaa. Familkayga dhammaan waa idin bari doonaya, maasha Allah. Asaan maad aragtay vlogga xiiso badan aan usoo geliyo oo maad aragtay halka isku barano. Idinkuna waxaan idinka codsanaya inaad subscribe channelka ay saartaan, like iyo share iyo commentiga yaan la kala